Maayirku inuu yahay maayirkii waxqabadka, waa shakila inuu yahay maayirkii waxqabadka. Waxa weeye, laakiin waxaa jira qofku markuu wax qabto wuxuu yeeshaa xasad fara badan iyo dad fara badan oo ka soo horjeedu yeeshaa. Marka waxaanu leenahay maayirku intaana dulqaadkeeda wuu leeyahay. Waxaan intaa raacinaya qodobka labaad. Warnimayahow, horta suuqan Inji dad buu wada xidhan yahay. Dhaliil aynu inagu leenahay haddii aynu maayirka iyo golaha deegaanka saarana waa mushkilad weeye.
Waxa uu ku saabsan yahay in aanu beenino arrinkii uu ku kacay ninka la yidhaahdo Boqor Badmadow. Ninkaasi cidna wakiilka ma aha, isaga iyo dhammaanba dadka xunxun ee ka baacad mushtareeya baabiinta iyo qaranka Somaliland iyo iska horkeenka ummadda tan. Ummadda reer Somaliland waa dad isku mid ah, waa dad mar wax wada cuna, mar cadowgooda iska wada celiya, mar arrimahooda wada maamusha, mar wuxooda qabyadooda wada qabyo tirta, mar dalkooda wada dhista. Waa dad caynkaasi ah oo isku mid ah weeyaan. Madaxda iyada waanu jecel lahay, hadday tahay dowladdayada sare, hadday tahay dowladda, maxaan ku dhahday, maayarka iyo dowladda hoose. Maayarka aada iyo aad baan uga raali gelinaynaa ereyadii ninkaasi ka soo yeedhay. Maayarku waa mujaahid ibn almujaahid ibn almujaahid weeyaan. Waa nin dalka kan isaga iyo aabihii iyo adeeradii iyo halku ka soo jeeda ay wax ku darsadeen. Waa shalayto muu ahayn markii ay balaayadu ay jirtay ee baraha Hargeysa duhurka laysku badheeday ee beledu ay taagnayd. Dee Ibraahim Koodbuur adeerkiibu ahaa, waana abaalle, waa laisku wada leeyahay. Shalay markaasi ayay tahay, waanu qadarinaynaa, wax fara badan baanu garanaynaa. Se nin xun oo taarku ugu xidhan yahay Kurtunwaarey kuma raaci karnoon moogta annagu arrinkiisa iyo wuxuu uu yidha waanu ka soo jaa 100%. Markaa maayarka waanu raaligelinaynaa, madaxweynahana waanu raaligelinaynaa oo uu ku sheegtay uu yidhi anuu ila dhan yahay. No, ma caynka arrinkaas caynkaa ma aha. Qarankani waa qaran, waa loo wada dagaalamay. Magaalada Hargeysa iyo Soomaalida dhiigga ayaa rogmaday. Somaliland waxa ay ku taagan tahay oy ku baxday waa dhiig ummadeed, waa dhiig rag. Calanka aynu arkaynaa waxa uu ku taagan yahay tawxiidkani waa lafa rag buu ku taagan yahay. Haddaa moosa inay birtu hayso, waxaa ballan ka babanaya maradu tawxiidkanihii waa arwaaxdii weeyaan, ummaddan weeyaan, waa arwaaxdii ummaddan weeyaan. Markaa cidda ku ciyaari karta annagu ma ogolin, mana doonayno. Si buuxda iyo si dhiman, si jiifta, si taagan waanu uga hortegaynaa.
Waxaan.